Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko ka duwan filimada caadiga ah. Mana aha mid ku saabsan dagaal ama xabsi, balse waa sheeko ku saabsan maskax dahab ah oo ku dhex qarsoon nolol caadi ah. Tani waa qisada Will Hunting, wiil nadiifiye ah oo jaamacad ka shaqeeya, balse leh hibada xisaabeed ee caqliga bini'aadamka ka baxsan. Will Hunting waa wiil ku nool Boston, ma aha arday jaamacadeed, mana aha saynisyahan. Wuxuu nadiifiyaa fasallada jaamacadda MIT-ga, isagoo mushaar yar ku shaqeeya. Laakiin waxa aanay cidina ogeyn ayaa ah in Will uu leeyahay maskax aad u yaab badan. Saaxiibadiisa waa dhalinyaro caadi ah, kuwaas oo waqtiga ku lumiya kaftan, dagaal yar iyo sheekooyin hoose. Willna wuu ka mid yahay, balse gudaha maskaxdiisa waxaa ka socda wax ka duwan nolosha uu bannaanka ka muujiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, barofesor jaamacadda MIT-ga ah ayaa ku qoray su'aal xisaabeed aad u adag sabuuradda, mid ay ku jahwareeraan ardayda ugu fiican jaamacadda. Laakiin habeenkii, Will oo kaliya nadiifinaya ayaa su'aashii xaliyay. Ma uusan qorin magaciisa, mana uusan dalban abaalmarin. Wuxuu xaliyay xisaabtii adkayd, sababtoo ah wuu awooday. Tani waa markii ugu horreysay ee hibadiisa qarsoon ay bannaanka timaado. Inkastoo uu Will uu caqli badan yahay, haddana noloshiisu ma fiicna. Dagaal ayuu galaa, mararka qaarna xabsi ayuu galaa, wuxuuna ku nool yahay caro iyo isdifaac joogto ah. Maalinkii xigay, barofesoorkii ayaa ogaaday in Will yahay qofka xaliyay su'aasha. Halkii uu xabsi u diri lahaa, wuxuu siiyay fursad in uu barto xisaabta si rasmi ah, in uu la kulmo dhakhtar cilmi-nafsi. Will wuu aqbalay, balse qalbi furnaan ma ahayn. Markuu la kulmay Sean Maguire, wax walba way isbedeleen. Sean ma ahan nin doonaya in uu Will ka adkaado, waa nin doonaya in uu fahmo. Tartankoodii hadalka wuxuu noqdaa mid qoto dheer, mid taabanaya dhaawacyadii carruurnimada, cabsi iyo kalsooni darro uu Will qariyay sannado badan. Will wuxuu la kulmay Skylar. Skylar waa gabar caqli badan oo jaamacadda dhigata. Waxay bilaabeen xiriir, balse Will mar walba wuu ka cararaa markii ay arrin dhab ah timaado. Skylar waxay rabtaa mustaqbal wadajir ah, Willna wuxuu ka baqayaa in uu lumiyo iyada ama la dhaawaco. Hibadiisa ma ahan dhibkiisa ugu weyn, dhibkiisa ugu weyn ayaa ah cabsidiisa. Isbeddelkaas gudaha ah markuu bilaabmo, Will wuxuu wajahayaa imtixaankii ugu adkaa oo ah jacaylkii Skylar. Skylar waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee si dhab ah u fahma oo ku jeclaada sida Will uu yahay. Waxay rabtaa inay la wadaagto mustaqbal, nolol cusub iyo rajo ka baxsan Boston. Laakiin Will ma awoodo in uu si buuxda u aqbalo. Wuxuu ka baqayaa in haddii uu qof jeclaado, uu ugu dambeyn dhaawacmi doono, halkii uu u oggolaan lahaa jacaylka in uu badbaadiyo. Wuxuu u arkaa khatar. Cabsi darteed wuxuu ku hadlaa ereyo qallafsan, wuxuuna iska fogeeyaa Skylar. Skylar oo qalbi jabtay ayaa ugu dambeyn ka tagaysa. Willna wuxuu mar kale dib ugu noqonayaa kelinimadii uu caadaystay, isagoo dareemaya in uu lumiyay fursad uu nolol cusub ku heli lahaa. Kadib markii ay Skylar tagtay, Will wuxuu si dhab ah u garwaaqsaday in dhibaatada ugu weyn aysan ahayn dadka kale, balse ay tahay cabsidiisa. Sean ayaa u sheegay in qofka kaliya ee ka hor istaagaya mustaqbalkiisa uu yahay isaga laftiisa. Will waxaa loo diyaariyey shaqooyin waaweyn, fursado caalami ah, iyo nolol dadka badankood ay ku riyoodaan. Laakiin gudaha ayuu ka dareemayaa in nolol aan jacayl iyo xorriyad lahayn aysan macno u yeelan doonin. Ugu dambeyn, Will wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu ka tagay Boston, wuxuu ka tagay qorshayaashii hore, wuxuuna doortay in uu raadsado nolol uu isagu leeyahay. Wuxuu raacay qalbigiisa, isagoo u baxaya safar cusub, safar uu ku raadinayo Skylar, jacayl iyo mustaqbal dhab ah. Filimku halkan wuxuu ina tusayaa in guushu dhabta ahi aysan ahayn caqli iyo shaqo oo keliya, balse ay tahay in aad ka adkaato cabsidaada oo aad doorato nolol aad adigu rumaysan tahay. Waa dhammaadkii sheekadeenna. Fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato si aadan u seegin sheekooyinkeena dambe. Waad mahadsantihiin.